Haa, ninka cimaamada cagaarkaa sita weeye, haa.
Mar kalena.
Waa badan yahay, waa asaga, haa. Mar hooyo isla sawirayaa ku jirta xataa.
Okay, waay. Ninkaan magaciisa igu celi, maxaa leedahay tiri?
Sida aniga aan magaciisa ku hayo, Cali Jaamac Jibriil ale Beeldaaje ah, maaragtay. Kaambaalo Kiseeyo wuxuu ku lahaa dukaan weyn oo ganacsiya yaa u furnaa. Nin oo dad badan ku xiran yihiin bay ahaayeen. Dadkaas ku xiran anigu weliba xataa maan ahayn, laakiin gabar walaashay iyadana uu lacag ka qaatay oon ba isyaqiineenay, maaragtay, lacagta igu soo xirto. Waxaan iskugu imaanay, wuxuu yidhi waxaan hayaa oon dad u iibinayaan mas-uul uga ahay line Canada ah, line Canada ayaan mas-uul uga ahay.
Group 5 miyaa, group 5?
Marka group 5 Canada, haa, group 5 Canada aan dad dabiin uga ahay. Marka haddii aad doonaysaan waad inaad ii imaataan, lacagtaasna keensataan. Marka waxaan ku heshiinay, wuxuu yidhi maadaama anagu aan isnaqaano oo suuqa aan isla naqaano oo dukaamadeeda laga yaqaano, meesha nin degan aan ahay, lacagta anaa idkaga dabiina, adunkuna dadkaa dabiin ka tihiin. Marka aniga lacagta uu naga qaaday, saddex qof lacagtoodu naga qaaday. Saddexda qof lacagtoodu markuu naga qaaday, wuxuu yidhi calaa qof 16,000 weeye. Marka 16,000-kaas kun wuxuu yidhi 5,000 soo hormariya. Markii aad waxeshaana 11-ka dhiibaysaan, maadaama hadda lacagta la kala dhigto oo 16-ka meel la kala dhigto, dad isnaqaano isla maaragtay reer Kambaala maadaama aan nahay, lacagta kale iskaga sii shaqaysta ama sii aruursada haddayd ka dhiman tahay, laakiin shantan soo hormariya. Shantan markaad soo hormarisaan, markii waxay nii soo baxaan oo waxa kale iisoo dhamaadaan, 11-ka leed ka qaadaya. Waraaqaha qaayo badan baan u diro, waa ku qoran yihiin 11,000 in raystay ugu tahay, 5,000 in la qaaday. Marka aniga gabar walaashay oon walaalanoo abtigay dhalo weeyaan. Marka ayada shana laga qaaday, anigana sagaal baa layga qaaday. Sagaalka layga qaaday shan warqaday ku qoran tahay oo markhaatiyaal bay leedahay. 4,000-na gacantaan uga 4,000-na waa gooni oo waraaq imuuna qorinin. 3,000 akoonan ugu soo ii soo sheegtay, kunna warqad oo gacantaan uga dhiibay. Markaan lacagta uga dhiibay, markaas warqadaas dambe lacag ii qori lahaa, ayaa gabadhii aan dabiinta uga waxay tiri laftiyaa iga maqane, laftiaan soo dhamaystiranaya. Markaasu wuxuu yiri laftana soo dhamaystirta, lacagtana soo dhamaystirta, lacagta halkan idii taalle. Markaas waxaan ku idhi maadaama annaga wax naga qaldan yihiin, lacagtiina ayna qornayn, maad iska soo celisid 4,000, markaan soo dhammaystiranno qoraalka iyo lacagta baan ku imaanaynaa. Haddaan dhammaystira weyna, si aan adiga aad booskaaga kaaga xayirmin. Wallaahi Ilaahay baa iga hadlinaya inaana ku been abuuranayn, kelmad beenana aana ku daraynin. Qof weyn baan ahay, qof Allaheed alla yaho muslimaan ahay. Markaas wuxuu yidhi ilaa bisha lixaad 10-keeda waan idinku sugayaaye waxa soo dhammaystirta. 10-kii intaan la gaarina wadankii buu ka baxayba.
Marka hadda maxaa Xagee maqasho inuu joogo?
Marka lacagta Wallaahi haddaana been sheegaynin, maantuu Kambaalo ka baxay. Kabacdi war la huba maahan, mar Cumaanu joogaa, mar Soomaaliyu tegey, mar hebelow kidaa, wax balaabalaadaasa, laakiin wax xaqiiqaa ma jirto. Kuwa hadda ka hor oo Nairobi baalka Xamar joogaan, waxaan idhi ninkaasaa naga soo tegay. Saa ninka Xamar joogaa annaga idiin soo qabanayne, 2,000 keena. Markaas waxaan ku niri markaad ninkii soo qabataan ood na tustaan baan 2,000 idin siinaynaa. Ayaguna markii halka uga baxeen waxba ma haynina, wayna werwareejinayeen. Dagaal dad badan baan hayna, maxkamad baan tagnay, maxkamaddii lacag bay naga qaaday. Qolo kalaa timid oo isla Majeerteena oo dukaankii ku dacwinaysa, annaga dukaankan baa lacag naga qabaan lahayn oo maxkamadda ku tagnay. Qolo kalaa timid oo tiri $50,000 baan ku leenahay, annagaana laku wareejiyey. Maxkamadda laba looyaraan qabsanay. Labadii looyar markaan qabsanay, weliba looyar muslim annagu qabsanay, wuxuu yidhi haddii aad maaragtay ii sheeg aad kiiskan hal dhinac ku gashaan oo Soomaalinimaad ku gashaan, wixii yaalla sida loo kala lacag badna aad u qaybsataan, one week ay kusoo dhammaanaysaa. Laakiin haddaad laba looyar qabsataan, arrintan 5 sanay soconaysaa, mana soo afjarmaysee. Masaajidka Tawxiid taga, qabiil ahaan isku soo xaliya. Ninkii waxaan ku niri awal baan ilka dido, annagoo odayaal baan dirsanay, annagoo badanoo xataa Habar Gidir badanoo Sacad loo Salaan loo Cayrlaan tagnay. Odayaasha Majarteena u odayaasha Majarteen waxay yidhahdeen war aan ninkaas xoolna umayna meelna kuma ogine, haddaa rabtiin dhaca tareelayaasha oo Majeerteen oo carrada maraya, waxyaabaha noogu imaanina. War annagu waxaa la dhici mayne, war weyn waxaas waxna qabta maamaya. Saasaa lagu soo kala tegay maxkamadii. Kulli calaa xaal waxaa laygu yiri dukaankii qoladii kale oo Majeerteen baa loo xukumay. Alhaankana wuu xiran yahay, waa xiran yahay dukaanka. Waxaa igu soo gaaray wixii ku jiro oo inay dhaceen oo expire noqdeen.
Marka lacagtaas asaga ninkaas meel aan ku sheego caawa ma jirto. Lacag 14,000 aniga walaashay nooga maqan, anigana sagaala iga maqan, iyadana shana ka maqan. Haddii dhaar noqotona waa horena waa kugu dhaar, haddana waa kugu dhaaranaya, caddaymeedna waan kuu keenayaa, waan kuu hayaa.
Wax odow kuu duuma jiraa WhatsAppkii waxaas? Wax odad ah?
WhatsAppkii niyo waa duubi jiray codkii iyo wadahadalkii aan iska naga dhexeeyey, aniguna ma aana degsan, wuu ka saaray, isagaa ka saaray. Marka cod ma hayo.
Ah. Kanadow ninka galaa la yidhi, warkaas ma hesha?
Mar Kanadayna dhaheen, mar waxay dhaheen Cumaanu joogaa, mar Etoobiya. Wax saxa, Daahir oo been haddaana sheegayn, ma hayo. Wax sax oon hayaa ma jirto.
Okay, marka Almar Yusuf.
Cali Jaamac Jibriil Beeldaajana wuu isku magacaabaa.
Ali Jaamac.
In loo yaqaano isagu la baxay, laakiin ma garanayo ya Cali Jibriil. Cali Jibriil wax kasii hooseeya ma garan karo, waana reer bari.
Okay. Ma ka haysaa wax teleefona Kenya oo isticmaala ama Uganda?
Teleefon Uganda ahaa qaayabadana usoo diray, kii Uganda iyo kii gooliska ahay oo macnaha oo ka haysta Puntland.
Okay. Jimcaha imaane anoo ninkaas ku haya telefoonkiisa iyo meeshu jooga igu imaane doo dhiman oo nool yahay.
Insha Allah, waa mahadsanta, khayr baana Allah ku siiyo.
Telefoonkiisa iyo meeshuu joogo iyo hooyadii iyo qoyskiisa anoo ku hayad iimaahe Jimcaha doo naftu gaarsiiyo.
Insha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waxa weeyaan, wallahi niyow, arrintaas mar horaan dabca inaan ku soo aado, dad baa xoogaa maaragtay i warwareejiyeen. Marka waxaan idhi maya, anuu Daahir, maxkamadda Daahir waa tegayaa baan ku idhi.
Maxay ku dheheen?
Qaayabadana marka ayaan yaa.
Maxay ku dheheen?
Macnaha ha teginay dheheen, waxaas waa ceeb, wejigaa kaamirada ha geyn.
Maxay ceeb ku qof oo laga dhacay?
War
Oo fiiri, dadkeen waa iska jaahil mogtaa. Aduma tuugsan, lacag baa lagaa dhacay, xaqaaga baa raadsanaysaa.
Ma khayr Allah ku siiya, waxa dhan kusoo dhiiridaa waxay yihiin. Anigu waxaan idhi qof maanta nool baan ahay, waa noolaan karaa, tuugsina ma rabo. Waxa laii qaaraanta mali in iga dhib badan oo iga dhibaato badan baa buuxda oo anayba waajib igu tahay inaan sadaqa bixiyo, laakiin xoolahaygii baa maqan.
Xoolahaaga iyaad u doodaysa, xaqaad u leedahay. Dadkaa iska reer baadiyaasha warkooda ka bax. Faatixada noo akhri.
Wallahi.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Wallahi beenta beenta ma.
Inuu Ilaahay Inuu Ilaahay baadidaas maqan soo sahlo. Dadkiina muslimka 6,000 iyo dhowr boqolaad tihiin, faatixada loo maro maamada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه إلهي حقا.
Aamiin, aamiin.
Isagana xaq Allah ka soo saara.
Insha Allah.
Ilaahay idinkii kiiska ay dhiibtana Ilaahay i fududeeyo inuu iga soo dhammaado.
Aamiin.
Waxaan kaa codsanaa waxaa telefoon ka haysa ninkaas, haddaa qof saaxiibkiis telefoon ka hayso, haddaa asaga telefoon ka hayso, meel kasta dukaankiisa iisoo sawir, meesha ku yaalla iisoo duuba.
Aamiin. Haye, anaa kuusoo duubay, kuusoo dirhayaba.
Waxaasoo dhan iisoo qabo. Shaqada Jimcaha waa igelaysaa information soo maasanta.
Insha Allah, Allah ku guulay, Allah ku guulay, insha Allah. Khayr khayr baan kugu rajaynaya insha Allah. Haye.
Soo qabso gabadha la yidhaahdo Manaali, Manaal soo qabta.
Kan daayro gabadhii wax soo qor, wax soo qor, aan ku soo qabteen ruuxdayda aan ku soo qabtay, soo wax soo qor.
Qaayabada nambarkiisa gooliskaa soo dir. Nambarkiisa gooliskaa soo dir. Ninkan oo hadda la soo dacweeyey waxaan hayaa file. Musa ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu leeyahay company la yidhaahdo Green Family Fruits and Vegetable Store ayuu leeyahay. Wuxuu dhacay Cadar Cabdi Cumar, Nuure Cabdi Mooge, As Ismaaciil Jiir, Maxamed Shire, Xuseen Ibraahim Cadow, Faadumo Cabdulaahi Faarax, Ubax Maxamed Carab, Faadumo Aadan Diiriye, Liibaan Nuur Faarax, Maxamed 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 Saalax. Intaasoo qof uu dhacay. Waxaa la maxkamadeeyey 31-kii Julaay 2023-kii. Waxaa loo yaqaanaa Cali Jaamac Jibriil oo loo yaqaana Muuse, magaca Muuse isticmaali jiray. Okay, badanay haddaan kuu soo dirayaa dokumentigiisa maxkamadda.
Nabadoon Jaheeye, waan ku arkaa walaal, laakiin ma aqaan khadka kaa xun bal malayn. Meel khad la yara tag bal.
Qolada booliiska Uganda warqadaana ii soo direen, dadkan aan tusiyo. Waa kuwana booliiska Uganda summons filekii. Okay.
Baasaboorkiisa, fiisaha, sawirkiisa markuu ka dhoofayo garoonka, kulli waa idin hayaa. Okay, sug one minute. Faylkiisii maxkamadda waa kaasaa. Oo dhammaystiran, qaybadanna waa kuu soo diray. Waa kaasaa dadkii uu lacagaha ka dhacay, wuxuu dhacay, soo u dhacay, magacoo watay ku cad yihiin. Booliiska ka qoray riboodkaas. Gabadha Salaam waxaa u baahana warqad noocaas oo kale inay keento ay booliiska ka soo qortaa maxkamadda oo noocaas oo kale ah.